Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Programka bilaabi doonaa. Dabcan saa ka warhaysiin, data analyticsku waxa waaye waa skillska hadda aadka loo wada daneynayo, dad badanna ay hadda suuqiisii fahmi doonaan, especially waddankeena la arkay in baahi badan loo qabo oo ah in datada la iska haysto, in datada la macneeyo, insightskeeda la fahmo, concept ahaan la fahmo, kadib loo bandhigo, decision making laga gaaro ama go'aano laga qaadan karo. Wax walbo oo maxaa la dhahay, mar walbo data markaa haystid ama xog aad haystid, waxaad samayn kartaa inaad insightkeeda fiirisid ama aad qiimeysid, then aad go'aan ku gaartid. Dabcan ani baraan ahay, baro inta badan datada iyo waxyaabaha instructorka ah oo maxaa la dhahay, inta badan waxyaabo badan oo datada la xiriira waxaan soo dhigaa platformyada kala duwan oo sida gaarka aan u leeyahay. Madashan SSI ayadana waxa waaye koorso oo hadda dabcan idinku diyaarsan, waan idin wadaagi doonaa koorsadaas Excel ah oo for data analytics ah. Marka koowaad waxaan galaynaa contentiga aan damacsanahay, training contentiga waxaan rabnaa, okay, ama workshopkeena. Kow, inaan ka hadlo wax loo yaqaano data analytics si guud ahaan ugu hadlo, kadib aan sii guda galo wax loo yaqaano sortingka, sida loo sameeyo marka Excel la isticmaalayo, filteringka qaabka loo isticmaalo, iyo maxaa loo yaqaanaa calculating using tables, creating table, sorting data, filtering data, calculating using total rows, calculating columns, qaabka dabcan loo xisaabiyo waa arki doonaa si practical ah. Datan haysanaa dabcan teamka programka wada ayagana waxaan rajeynaynaa dabcan ugu dambeyn in la soo wadaagi doono datadaan isticmaalayo. Sidoo kale waxaan ku arki doonaa inta barnaamijka uu socdo condition formatting. Condition formatting wuxuu ka qayb qaataa in la fahmo areada ama waxyaabaha inta badan. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad qiimeysid, aad tirahdid dadka maxaan leenahay saleskooda ama salarygooda ka badan yahay $5,000 waa in colorka noocaas oo kale yeeshaan, si aad ugu madax banaysid ama aad ugu soo socdid kuwa kale. So condition formatting la isticmaalaa. Condition formatting not only numbers, sometimes textiga wax noo note garay kartaa ama dhigi kartaa waxyaabahan textiga noocaas noocaas ku jiro waa in conditionka noocaas u yeeshaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa, waxaan arki doonaa sum, sum if oo kuwa loo yaqaano operating functionska ah oo data analytics aad loo isticmaalo, averageka, average if iyo so on. Waxyaabaha inta badan waa taataaban doonaa maadaama waqtigaan haysano kooban yahay. Pivot table iyo pivot chart isagana waxbaan ka arki doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo inta programka noo socdo. Kow, waxaan ku bilaabi doonaa what is data analytics. Data analyticska maxaa la dhahaa? Data analyticska simply waxaan leenahay waa in marka koowaad oo process of examining raw set of data with the aim of deriving conclusion from them. Waxaa waaye examine raw data haystaa, xog baad soo aruurisay, xog marketing soo aruurisay, ama xog sales soo aruurisay, ama xog waxaa soo aruurisay, maxaa loo yaqaanaa, any kind of research ama cilmi baaris waxbaa kasoo aruurisay, questionnaire dad u qaybisay, raw data haystaa. Raw dataas waxaa rabtaa inaad tijaabisid ama examine garaysid. Ujeedka u examine garaynaya ama u baaraysa waxay tahay si go'aan loo gaaro ama conclusion loo sameeyo ayuu taas loo xisaabtamaya. The conclusion we make from data will help us to make better and informed, waxaan leenahay, informed decision than we would if we just use guesswork. Intaan wax iska qiyaasi lahayn, conclusionkaas wuxuu naga caawinayaa in decisionkeena uu noqdo decision saxan ama go'aankeena uu noqdo go'aan saxan, si ay u noqoto maxaa la dhahaye informationkaasna wuxuu noqon doonaa information loo isticmaali karo meelihii loogu talagalay ama areadii loogu talagalay. Sometimes waxaa dhici karto markii tusaale ahaan company weyn uu yahay, different departments uu ka kooban yahay, department walba waxaa laga yaaba problem gaar inay qabaan. Problemkooda si loo xaliyo waxaa loo baahan yahay data inay ka hayaan problem. Tusaale ahaan, xog waa inay aruuriyaan. Tusaale, waxaa ka shaqeysaa department of customers ka shaqeysaa, macaamiisha. Macaamiisha maxay rabaan, maxay daneynayaan, waxa ugu badan ay jecel yihiin maxay tahay, xilliyada ay u alaabtaan ama nooca itemskan oo kale u badan ay jecel yihiin. Custom record aa lahaa. Hadhow custom recordkaas la sameeya, hadhow decision based on that custom recordkaas ama xogtaas la keediyey ayaa go'aan loo gaari doonaa. Go'aankaas marka wuxuu fududeynayaa in waxyaabihii inta badan la hormariyo, ama waxaan leenahay wuxuu fududeynayaa in wax badan laga faa'iidaysto. Marka waxaan leenahay si datada, data analytics maxaa soo dhexgalaya ama soo dhex imaanaya? Kow, specifying data requirementiga, waxyaabaha loogu baahan yahay datada in la ogaado. Data gathering, xogta in la isku soo aruuriya oo datada ahayd, datada in la nadiifiyo, data clean la sameeyo, then la sameeyo wax loo yaqaano data analyzing and interpretation, ayadana waa in lagu daraa, because of datada markaa soo aruurisid, nadiifisid, Kadib waa in analyze garaysaa, then aad tarjumaan u samaysaa. Interpretationka waa wixii tarjumaan in loo sameeyo. Then waa in la sameeyaa communicating the result. Resultigii waa in qaab charts ah ama qaab waxaan leenahay table ahaan loo soo bandhigaa, si dadka waxay fahmi karaan ama qaab ay fahmi karaan loogu dhigo. Aad bay muhiim tahay Excel for data analyticska. Marka maadaama Excelka wuxuu ku jiraa marka toolska la isticmaalo markii datada la rabo in analyzing lagu sameeyo. Excel bis maahan, laakiin Excel wuxuu ku jiraa kuwa ugu badan foundationka u ah ama lafdhabarka u ah markii la baran lahayo data analyticska. Waayo qofka hadduusan Excelka xariif ku ahayn ama si fiican uusan fahamsanayn, weliba waxaa la rabaa markaad Excelkaan leedahay xariifan ku ahay, waan fahamsanahay, waa in based on way noqotaa datada qaabka loo analyze gareeyo waa inaad taqaanaa, datada qaabka loo nadiifo waa inaad taqaanaa, sida summarizing data loo sameeyo waa inaad taqaanaa, iyo sida aggregate functionska ay u shaqeeyaan, keebaan la isticmaalaa, goormaasa la isticmaalaa, goormaasa loo baahnayn, category haddii aa haystid iyo haddaa haystid xisaab waxyaabaa numerical ah siday ku kala habboon yihiin iyo qaabka loo isticmaalo. Waxay ku fududeynaya. Marka Excelka waxaan leenahay waa meel aad muhiim u ka yahay data analytics ama data analysis marka la baranayo. Excelka waxaan dhahnaa marka is one of the most popular one, midka ugu caansan, maadaama computer walba uu ku jiro, dadka user friendly ay yihiin, mar walba isticmaalaan. If not, haddaysan ahayn, marka waxaan lahay the most popular data analytics platformka, platformyada ama waxaan leenahay toolska la isticmaalo waa kan ugu badan ee ugu caansan. Haddaysan ahayn, Excelka waxaan leenahay waa midka ugu popularsan ama ugu caansan actually. Waayo waxaa loo dhahaa popularityga ama waxaan leenahay horumarkiisa waxa loogu sheekeynaa waxay tahay isaga xilli hore soo baxay, ma dhoweyn xilliguu soo baxay, almost 1993 iyo wixii ka horeeyey. 1993 yaa la sheegaa inuu soo baxay. Taariikh ahaan laga yaabaa in waqtiyo kale oo ay dadka sheegaan, laakiin 1993 aan ku arkay xilliga Excelka uu soo bilowday. Dad badan ay soo marka waagaas isticmaalkiisii bilaabeen. Then waxaa imaatay maxaa loo yaqaanaa in Excelka la dhaha bal aan horumarino. Dad engineeraa jiro, developers ah, ka shaqeeya Excelka inay horumariyaan si ay u dhigi lahaayeen Excelka more friendly dadka ugu noqon lahay, datada ugu analyze gareyn lahayn, datada conclusion ugu sameyn lahayn. Marka waxaan arki doonaa sorting, filtering and calculating using table, qaabka data sort loogu sameeyo, kadib filter loogu sameeyo, anagoo isticmaalayna using tables. Marka waa kana, waxaan arki doonaa data. Dabcan dataan haystaa, datadaasaan marka koowaad intus doonaa. Okay, row datada lagu sheegayo, row data noocan oo kale ah waaye. Tusaale ahaan inta waxaa ku haystaa ID numbers, inta waxaa ku haystaa maxaa loo yaqaanaa names, magacyo, inta waxaa ku haystaa departments. Kusoo dhaweyna, waxaa arki kartaan ka dhiga, waxaa laga dadka qaar inuu aad ugu fog yahay. Inta waxaan ku haysanaa salaries, mushaaraad dadka ay qaataan. Inta waxaan ku haysanaa performancegooda. Marka haddii tusaale ahaan aan rabo inaan filter gareeyo ama aan sort gareeyo magacyadan aan haysan nameska ah from alphabetical order, waxaan isticmaali karaa wax loo yaqaano sort. Waa sort garay karaa macnaha. Marka tusaale intaan imaaday, marka inta waxaa noogu yaalo wax loo yaqaano sort. Marka saa ujeedid, inta waxaa noogu qoran sort from A to Z, ama inta waxaa noogu qoran from Z to A. Sort waxaa la lahaa ka bilaaw shaygan noo soo noo kala horeysii, adoo ka bilaaba alphabetically from A ilaa Z adoo ka dhigaya. Marka haddaanaba from A to Z, maxaa ujeediin uu dhammaan Axmed, Cali, Caasha, Join, Khaalid, Maryama, Cumar, say u kala horeen alphabetically. A u hereysa alphabetical ahaan marka la fiiriyo waa kuwana. J hadda ku xigto waxaan haysano, then K ayaa ku xigto, then M ku xigto, then O, then S. Alphabetical ahaan ayaa wixii loo arrange gareeyay. Qaybahan marka departmentska ayuu sorting kuma sameyn, laakiin maadaama Axmed uu meel kale ku jiray marka hore, Axmed xogtiisii waa lasoo kormarinayaa. Axmed tusaale ahaan haddii aan Control Z dhaho, Axmed intuu ku jiro u fiirso, waa kana rowga lixaad oo nagu jiraa. Marka finance waaye qofkan department ku tirsan yahay, salarygiis 1600 waaye, then excellent waaye. Marka haddii aan sort dhaho, sort from A to Z haddaan dhaho, waxaan ujeeda Axmed rowga labaad oo yimid, maadaama alphabetical ahaan A uu yahay, xogtiisa waxaa kanahay si koraa loo keenay. Markuu isku match garaynayaa dabcan sortingka qaabkaas u shaqeeyaa. Sortingka maxaa la dhahaye, isagoo function waayahan dambe wuu jiraa. Dadku waxay ku xiran tahay nooca Excelka isticmaalay. Nooca Excelka isticmaalay hadduu yahay 2021 iyo wixii ka dambeeyay hadduu yahay, ama 365 uu yahay, dabcan sort function waa arki doontaa. Haddii uusan ahaynna, maxaa la dhahay, ma arki doonta sort functionka. Departmentigoo kale ayadana ku samayn karnaa wax loo yaqaano sort. Halkaanaan imaanaynaa, haddii aan dhaho sort from Z to A aan dhihi karnaa. Ujeedo tusaale ahaan marka hadda Caaisha, saa ujeediin, Caaisha waxay noqotay qofka koowaad, maadaama qaybta departmentigaa saameyn ama effect ku yeelanayo, maadaama marketing M-ta ay ugu horeyso, then I ku xigto, then H, Then F and so on. Marka waa la sort gareeyey. Sort from Z to A aan dhaha, macnaha hoos kasoo bilaabo, then ilaa A. Marka from A to Z haddaan dhaho, fiiri maxaa dhacayo: F aa ugu horeyso, then H aa ku xigto, then I, then M, M aa kusoo xigto. So that's a sortingka marka si kale loo fiiriyo. Numberska marka la fiiriyo, ayaga sorting ma laha. Numberska waxay leeyihiin, haddaa rabto inaad sort garaysid numberska, hal mar ku tuso. Haddaa inta imaado, sorting dhaho, saa ujeediin numberku waxaa waaye from small to largest yaa dhihi kartaa ama from largest to smallest. Markaan dhaho from largest to smallest haddaan dhaho, maxaa ujeediin? Qofkan Saara aa ah qofka ugu horeeya mushaarka ugu badan leh, Johna ku xigo, $2,000 oo qaataa qofkan, Caaisha ku xigto, waxay qaadataa maxaa loo yaqaana 1,800, Khaalid 1,700 and so on. Marka sortingka waxa waaye numericna waa ku apply garay kartaa wixii number ah iyo wixii text ah, qoraal ah ayadana waa ku apply garay kartaa. Dabcan qofka markuu xirfadda baranayo ama xirfadda uu muddo ku shaqeeyo ama Excelka markuu barto, qofka xirfadiista uu ku noqdo, wax badan uu fahmi karaa ama uu samayn karaa. Okay, filterka isagana almost wuu ka agdhow yahay. Tusaale ahaan, haddii aan rabo inaan filter gareeyo dadka salarygooda uu yahay $2,000 oo kale, inaan filter gareeyaa rabaa, kuwa kale iska qariyo, kanaad sortingka waan ka qaadaa. Waxaan leeyahay okay, sortingka sidiisa from smallest to largest sidiisa aan ka dhigna sidiisa hore. Dabcan haddii aad rabtid marka sortingka, qeybtan datada imaanaya. Dabcan qeybta datada waxaa noogu jirta wax loo yaqaan clear aan leeyahay. Sortiga hadda waa laga saar, saa ujeedid calaamadda sortiga awal saarneyd waan ka saarnay, clearkaasaan taabtay. Marka haddii aan rabo tusaale ahaan columnkan hadda haddii aan rabo inaan filter gareeyo, filter aan isticmaali karaa. Waa kan, filter aan leeyahay. Filter markaan sameeyo, marka fiiri, filterkii hadda ka qaaday. Haddaan imaado filterkaan geli karaa, saa ujeedid. Marka intaa imaanaa, kanaa click ku siinaa, waxaan leeyahay number filter aan leeyahay. Marka saa ujeedid, waxaan rabaa inaan dhaho kuwa salarygooda $2,000 ah ama equal aan isticmaalaa. Marka kuwa $2,000 ah aan leeyahay. Fiir, intaan imaanaa, inta waxaan ku qoraa 2000, $2,000 aan leeyahay. Wixii qofka mushaarkiisa $2,000 ah aan qaadanaa. Marka waxaan leeyahay okay aan leeyahay. Maxaa ujeediin? Master John bisa wuxuu qaataa $2,000. Waa lasoo filter gareeyey. Sortingku waa ka duwan yahay oo sorting kala horeen, nambarada si ay u kala wen yihiin oo isticmaal kartaa. Filterka waxaa waaye waxaan haysto waxaan iga soo dhex soco waaye. Okay, haddaa rabto inaad iska ka noqotid oo sida hore ku noqotid, again waxaa leedahay click ama clicka ku siinaysaa. Intaa imaanay, clear filter from salary ayaa leedahay, sida hore originalku kugu celinaa. Okay, one more time aan ku celiyo. Filterka waxaa waaye haddaan imaanaa qaybtaan, tusaale ahaan highlight gareynaa, waxaan leeyahay intaan click ku siinaa, waxaan leeyahay number filter aan leeyahay, greater than aan leeyahay. Tusaale ahaan greater than aan leeyahay, waxaan leeyahay qofka kuwa 5,500 mushaarkooda ka badan yahay iisoo filter gareeyaan leeyahay. Maxaa ujeediin? Dhammaan shantan qofood waxaa laga soo filter gareeyey, dhammaan xogtii aan haysanaa laga soo filter gareeyey. Tusaale ahaan qofkan wuxuu qaataa 1,600, 1,700, 1,800, 2,000, 2,000 asoo. Marka ayaga sorting hadda ma laha oo say u kala wen yihiin lama kala hormarin. Haddii aad rabto u kala hormari kartaa. Sort imaanaya, from largest to smallest aan leedahay. Maadaama shantan ay yihiin, waxaad dhigi kartaa kan ugu weyn ugu soo kormaray. Then waa kuwaana. Marka lixdii ama shantii qofood ama lixdii qofood ee lasoo socday ama shantii qofood ee lasoo socday say u kala badan yihiin loo soo kormay. Saara ugu badan, John ku xigo, Caashaa ku xigto, Khaalid, then Axmed, saasay isugu eegaan. Okay, marka PowerPointigeena waxa waaye sorting filterka adoo isticmaalaya table. Marka tusaale haddii datadaada aysan table ahayn, maxaa sameynaya? Marka hadda datada waxaan ka dhigaa table la'aan. Right click aan leeyahay. Right click markaan dhaho, meeshaan table aa imaana, convert to range aan leeyahay. Range means waxa waaye tableka ka saar waaye. Tablekan ka saaray, colorkiyaa ku jira bis, calaamadii filterkii ma laha, wax filter ma samey kari, sort ma samey kari. Marka now inay waxaan hadda, marka haddaad si u fiirisid, waxaa waaye colorka bis ah. Hadda wuxuu ka dhigoyaa in shaygan uu ka dhigay like a tableki bis weli hore inuu jiro, laakiin table ma jiro, maadaama calaamadii filter uusan lahayn, calaamadii sortigii wax lamidan aan ku apply gari karin, ma laha maxaa loo yaqaan wax table kuma jiro. Marka tableka wuxuu kuu fududeynayaa inaad calculation samey kartid. Marka aan table markaa rabto inaad samey, shortcut la isticmaalaa Control plus T. Dabcan cashiradeena si faahfaahsan ugu jiraan. Control plus T haddaan dhaho, table format hadda ka dhigay. Now table format waaye. Marka tusaale waxaan rabaa dadka salarygooda kale inaan isku daro, total sameeyo. Adi waxaa samey jirtay sida caadiga sum aan leedahay, isku dar waxaa dhihi jirtay kuwaan oo dhan isku daraan leeyahay. Okay, marka fiiri, haddaan dan bracketka xiro, dan okay dhaho, normally sidii uu isiiyey.
13,400 waa dhammaan salarieska dadkan dhan marka laisku daro waa 13,400 waa. Good. Marka inta marka waxaan leeyahay total salary aan leeyahay, magacaan baxsanaa. Marka hadhow dadku waxay kaa rabaan report markay kaa rabaan oo kale, qaybaha saan oo kale ka dhigi kartaa si dadka conceptigaaga u fahmaan. Haddii aan rabo tusaale ahaan inta maadaama total salary aan dhahay, marka waxaan samayn karaa si kale aan soo saari karaa. Tusaale intaa imaanaa, sum aan leeyahay. Sum markaan dhaho, salary bisaan dhahaa. Fiiri, salary aan dhahaa. Okay, salary oo marka koowaad waxaa waaye tablekina magac u baxsana waaye. Waa ka tagaa hal mar, waa ka baxaa tableka. Horta magac u bixi. Tableka qabanaya, waa highlight gareynaya meel ka mid ah. Table designkan imaanaya, tableka magac noogu bixi. Tablekan waxaan bixinaynaa, waxaan leenahay row data ama row aan u bixinaa bis. Then okay aan leeyahay. Marka haddaan inta imaado hadda, fiiri waxaa dhici doona. Meeshaanaan imaaday, meesha haddaan imaado, la eg aan dhaho, row haddaan ku qoro, waxaa iisoo bixi doonto dhammaan xogtii oo dhan waa soo koobiyeysta. Bal u fiirsa meeshaan, simple. Macnaha in tableka magaca u baxsatay wuxuu ku fududeynayaa xogtaas adoon copy ka dhihin in automatically inta loo soo guuri karo xogtaada. Waan ku celinaa, control Z aan leeyahay. Like row haddaan dhaho, waxaa waay, maxaa ujeediin? Wuxuu ii highlight gareeyay, wuxuu dhahay tablekan soo maahan. Then okay haddaan dhaho, maxaa ujeediin? Dhammaan columnyadii, rowskii, xogtii oo dhan oo hal mar iisoo koobiyey. Good. Marka tusaale waxaan rabaa in aan xisaabiyo total salarieska dadka, inaan xisaabiyo ileen wax numeric ah intaan bis kana iga jira, salary bis iga jiro. Okay, intaan imaanaa marka leegaan leeyahay, row aan leeyahay. Row markaan dhaho, saa ujeediin, uu ii furay. Waxaa waaye qaabkaas salary aan kasii dooranaa. Marka maadaama annaga hadda marka salaryga haddaan dhahno waa ka dooranaynaa, waa in name range wax la dhaho aan isticmaalnaa oo qabtaan aan soo gelinaa, maxaa loo yaqaanaa, aan magac u baxsanaa. Waa highlight garay. Tusaale ahaan formula imaanaya, waxaa leedahay meelay ku qoran tahay define name aan leedahay. Define name markaa dhahda, waxaa ujeedaa salary uu iisoo qabtay. Then okay aan leeyahay. Marka now haddii aan hadda inta imaado, like aan dhaho sum, isku dar haddaan dhaho, salary haddaan dhaho, automatically darajadii hore ama marks totalkii hore inuu isiiyaan rabaa. Bal u fiirso, inta wuxuu isiiyey 13,400 ayuu kan isiiyey. Si lamida waxaan leenahay kanna asagana wuxuuna siiyey 3,400 ayuu qiimo ahaan siiyey. Marka labada qiimo waa isku mid dabcan, same qiimayna siinayaan oo labadooda qiimo waxaan leenahay waa laba qiimo isku mid ah. Aniga marna waxaan isticmaala sum, marna ma isticmaalin sum. Ku celinaa mar kale, markaan imaado, like dheh, waxaan leeyahay keliya sum. Sum markaan dhaho, meesha aan ka dhihi lahay isoo highlight gareey salary aan taabanaa bis. Waxaan ka wadaa dhammaan salarieska isku dar. Waxaa ujeedin wuu ii highlight gareeyey. Close the bracket, then okay aan leeyahay. Marka numberska qaabkaana kusoo baxay. Okay, that means waa sum. Haddaan rabo average kaan raadi karaa, AFG oo average laga soo gaabiyo. Leegaan leeyahay AFG, waxaan leenahay ama average. Average aan taabanaa, kadib waxaan leeyahay salary aan dhahaa. Salarygan wuu ii highlight gareeyay, then okay aan leeyahay. Marka wuxuu leeyahay average salary dadka meeshaan ku jiro waa $1,675. Okay, now waxaan fahamnay markii la hadda in tableka calculation lagu sameyn karo and so on. Marka now haddii aan rabno marka condition formatting, see loo sameeyaa? Marka condition formatting kaan sameynaynaa. Marka intaan imaanaa, markaa meeshaan imaa, tusaale ahaan waxaa rabtaa condition formatting inaad siisid dadka salarygooda ka badan yahay $1,500 inaan green siino, wixii kasoo harana aan siino yellow color. Okay, columnka rabtaa highlight gareyna marka koowaad. Markaa highlight gareysid, meeshaan waxaa imaanaa homeka. Homeka markaa imaatid, condition formatting aan leedahay. Kadib waxaan leenahay highlight cells, waxaan leenahay greater than, wixii ka badan aan leeyahay 1,500 ka badan. Waxaan leeyahay waxaa ii siisaa colorkooda wax loo yaqaan custom format aa imaanaya. Custom format markaa imaatid, fillka meeshay ku qorantaa imaanaya. Waxaan leeyahay green color c, then okay aan leeyahay, then again okay aan leeyahay. Marka waxaa ujeediin dadki meesha ku jiray xogtoodii intaan bisaa green la siiyey, maadaama salarygoodu ka badan yahay $1,500. Isla kuwan ayagoo kuu dooran aa kii kala samayn kartaa yellowga. Kan noo highlight garay, condition formatting, highlight cells. Waxaan dhihi karnaa less than 1,500 aan leeyahay. Marka less than aan taabanaa, 1,500 aan leeyahay, then okay aan leeyahay. Marka wuxuu ii siiyey red color. Marka maadaama colorkaas haddaad ku qanacsanayn, intaa imaanay, less than aa imaanay meeshay ku qoran tahay, intaa imaanay, custom format aa leedahay. Maadaama custom format aa dhahday, waxaad dhigi kartaa jaalahan, colorkan jaalaha ka dhig, then okay aa leedahay. Mar labaadna okay aa leedahay. Marka maxaa ujeedaa meeshaan laba color aa ku haystaa.
Hadhow marka qofka markaa u report garaynaysa, waxaad dhihi kartaa, okay, waxaan leedahay the green color, waxaan leenahay shows those employee, waxaan leenahay, which has more than, ama waxaan leenahay, okay, which their salary more than, ka badan 1500 aan leenahay. $1500 wixii salarygooda ka badan ayay tilmaamaysaa leenahay. Okay, waxaan leenahay marka maadaama waxaan leenahay, okay, and the other color, marka colorkaasi caddaynaya, waxaan leedahay the yellow color, waxaan leenahay shows, waxaan leenahay those an employee salary, employee salarieska waxaan leenahay less than 1500, 1500 aad dhihaysaa, ama si kalaa loo soo gaabsan karaa. This interpretation waay qaabkan, qaabka aan isleenahay waxay ku noqon karaan oo keliya aan test garaynayna. Dabcan waxaa la rabaa qofka hadhow waxa uu soo diyaariyo waa inuu concept ka bixi karaa ama uu interpretation ku samayn karaa. Marka qofka haddii aa u dirta maanta yellow maxaa u taagan yahay, green maxaa u taagan yahay intuu dhihi lahay, intaa waxaa leedahay NB ama note ku qoraysaa. Waxaa leedahay colorska, waxaa leedahay noteka about, waxaan leenahay conditional formattingka, ama waxaan leenahay conditional formattingka. Marka qofka hadhow automatically booskaaga markaa u dirtid, waxaa waaye uma baahan inuu information kuu soo waco. Automatically meeshuu ka akhrisana wuxuu leeyahay, "Okay, this are the information." Marka conditional formattingka way badan yihiin, waxyaaba badan conditional formatting lagu samayn karaa. Tusaale ahaan qolooyinkan aan dooranaa, tusaale ahaan departmentska, waxaa imaanaa conditional formatting. Waxaan leeyahay meeshaan waxaa imaanaa marka highlight cells, text that contain aan dhihi karaa. Okay, kuwa textiga financiga bis ah waxaan dhihi karaa colorkooda emoji aan dhihi karaa, waxaa ka dhigtaa green color aan leeyahay. Marka dark green waa kan, then okay aan leeyahay. Saa ujeediin, wuxuu ii siiyey only those people which are department ama they, waxaan leenahay, and they work as employee departments of financega, kuwa shaqeynayo ayaa la highlight gareeyay ama la siiyey qaybtan. Marka any of the columnska condition formatting waa ku apply garay kartaa. Inta wuxuu leeyahay condition formattingka even icons uu leeyahay, icons aa isticmaali kartaa, kuwana ku apply garay kartaa. Marka qeybaha numberska uu icon ku fiican yahay, tusaale ahaan qaybta haddaa imaado waa clear garayna, direct formatka hore clear garayna, clear rules aa leedahay, from selected aa leedahay. Automatically waxa ujeedin colorska hore waa baxay. Again mar labaad highlight garayna, condition formatting, icons aan leeyahay, then okay aan leeyahay. Marka waxaa ujeedaa those one their salary more than, numberskooda aad u badan yahay, wuxuu siiyey green color. Kuwii wuxuu siiyey, kuwa kalena wuxuu siiyey red color, kuwana wuxuu siiyey yellow color. Marka yellow color waxaa la siiyey qofka salarygiisa yaa 1700, 1600, 1800. Wixii 1600 ka yar waxaa la siiyey red color. Saa ujeeda, 1200 iyo 1500 labada red la siiyey, even 1400 red la siiyey. Green colorkan waxaa ah qofka mushaarkiisii uu 1800 ka badan yahay ay green la siiyey. Marka iconiska xataa waxay fududeynayaan in qofka uu ku fahmo weyga aad data usoo qortay. Data ceeriina qofka intaa u diri lahayd oo aad dhihi lahayd saana xusoo sameeyey, waxaa fiican in sometimes condition formatting isticmaashid si aad wax ugu muujisid. Even waxaa loo isticmaalaa markska ardayda iyo waxyaabaha kaloo ganacsiga xataa la xiriiro aadaa loogu isticmaala condition formatting. Okay, waan ka soconaynaa, functionskan hadda galaynaa qaybaha. Dabcan functionska wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu badan ee la isticmaalo markii datada la analyze garaynayo. Functionska la isticmaalo waxaa kamid ah aggregate kuwa loo yaqaano. Tusaale ahaan sum ah kamid ah, sum kuwa badan oo la isticmaalo waaye. Waxaa ku xigo average, waxaa kaloo jiro count, waxaa jira max, min way jirtaa oo kan ugu yar ah. Marka this hadda waxaa waaye aggregate functions aa lahaa, waxyaabaha aggregate-ka inta badan loo isticmaalo ama markii la rabo xogta si summary ah in loo arko. Marka sum haddaan rabno inaan sameyno, waxaan normally qornaa ereyga sum. Sum aan dhahaynaa. Sum markaan dhahno kadib waxaan sameyn karnaa, waxaan highlight garaynaynaa columnka aan rabno in aan sum ku sameyno, then okay aan leenahay. Okay, average haddaan rabno aydan si lamid waxaan leenahay average, ereyga average aan qoraynaa. Average markaan dhahno, same numeric waxaan ka haysanaa kan bis, bracketkan xira, then okay aan leeyahay. Si lamid ah count markaan rabo, la eg aan leedahay. Mar walba formula qoraysa la eg waa inaan dhahdaa. Count aan leenahay, noo xisaabi meel qofooday ka kooban yihiin waa macnaa kuwaan. Count, then okay aan leeyahay. Sideed item inta ku haysaa uu leeyahay, sideed qofood ayaa xog ka haysaa. So counti kuwaas waaye, then okay la eg aan leeyahay. Max min kan ugu badan waaye.
Yaa ugu mushaar badanaa leeyahay kuwan, then close the bracket, then okay aan leeyahay. Marka qofka ugu mushaarka badan waxaa waaye $2,200 ayuu qaataa, si hadda aan ka arkoon. Min aan leenahay oo ah kan ugu yar, salarygaan imaana, qaybtana highlight garayna, then close the bracket, then okay aan leeyahay. Marka qofka ugu lacagta yar waxaa waa $1,200 oo qaataa. Qofka ugu lacagta badan wuxuu qaataa kambanigan $2,000 ama 2,200 oo qaataa. Tirada dadka aan haysana waa sideed qofood. Averageka dadka mushaarkooda waxaan leenahay 1,675 waaye. Sum totalka salaryga dhammaan waxaan leenahay 13,400 waaye. Marka haddaa rabto dollar sign raacsan kartaa, control plus one aa dhihi kartaa, maadaama uu yahay accounting aa imaanaya meeshay qoran tahay control plus one markaa dhahdid. Okay, markaa imaatid inta United States aa imaanay, then maxaa leedahay? Okay aa leedahay. Marka saa ujeedid, labadan waxaa lagu apply garay dollar, labadana si lamid ku apply garay karnaa. Marka uma baahnid mar labaad inaad control plus one dhahdid, formatkaa soo qaadanay, halkan labadan isla highlight gareyn, then okay waay. Marka qofka ugu mushaarka badan waa kan, qofka ugu mushaarka yar waa kan. Dadka totalka markii la qoraayo ayadoo wax dollar uma baahno, maadaama total ama count ay tahay. Okay, marka actually qaabkaas waay functions qaabkay u shaqeeyaan. Sometimes waxaa jirto sum if aa jirto oo la isticmaalo oo latest functionska ku jirto ama kuwa ugu badan ku jirto. Sum if aan leenahay. Okay, sum if haddaa rabti inaad isticmaashid, waa inaad lahdaa sum if. Sum if marka waxay kaa rabtaa kow rangiga aa lagaa rabaa, then criteriada waa inaad sheegtaa. Marka kadib sum of the range aa sheegay. Marka tusaale ahaan annaga range maxaa noo ah, then criteria maxaa noo ah? Marka tusaale waxaan rabnaa inaan dhahno qofka financiga, teamka financiga totalkooda meeqa waayo kale inaan dhahnaan rabnaa. Marka okay, meeshaan waa iska tira hal mar, meeshaan aan imaana, waxaan leeyahay finance. Waxaan rabaa marka dadka financiga total salarygooda meeqay qaataan inaan ogaadaan rabaa tusaale, qaabkaas waaye. Then okay aan leeyahay sum if. Sum ifta waxay faa'iidaysaa waa total garey adoo condition ku xiraa, ifta condition ay tilmaamtaa. Then waxaan leenahay criteriada ama rangiga aan rabno waxa waaye from departments waaye. Departmentiga waxaan ka rabnaa wax loo yaqaano finance aan ka rabnaa, qaybta financiga. Marka financiga waa kan intuu noogu qoran yahay, kaasaa criteria noo ah. Kadib close aan leenahay. Waxaan rabnaa marka sum range, waxa la isku darayaa waaye. Marka waxaan rabnaa inaan isku dartid qaybtaan aan leeyahay. Okay, kuwan noo total gareey. Marka haddii aan hadda imaado, the close bracket dhaho, waxaa ujeedin dadka financiga waxaa la yidhi total salarygooda waxaa waaye $2,800. Bal hadda aan fiirino, qofkan finance waaye, qofkan Cali 1,200 oo qaataa. Which one else? Yaa kaloo oo finance ka tirsan? Master Axmed isagana wuxuu qaataa 1,600. Marka 1,600 iyo 1,200 haddii la isku daro labadan lacag waa 2,800. That's correct, waa saxan yahay. Marka sum ifta waxaa isticmaashaa waa markii aad rabtid condition inaad wax ku xirtid. Tusaale waxaan rabaa qofka, tusaale ahaan qolada IT-da oo kalaan rabaa. Marka case sensitive waa inta badan Excelka ina aad ugu taxdirtaa. Marka intaa imaanaha sum if aan leenahay. Sum if, sum if markaan dhaho, wuxuu leeyahay which range, rangiga aad rabtid inaad kasoo qaadato qoladee waaye. Departmentiga waan leeyahay, comma, wuxuu leeyahay criteriada aragtid, criteriada IT-da waaye. Then comma aan leeyahay, dhammaan waxa la isku daraayo kuwee waaye. Marka averagena waa isticmaali kartaa sometimes. Average haddaan dhahno, no average grey waan dhihi karnaa, average nagu raadi. Then wuxuu kaa rabaa marka laba shay, maadaama sum ifta ay tahay only wixii sum ah, that's why average ma soo geli kartid. Waayahan dambe waxaa lagu soo daray waxa loo yaqaano aggregate array la dhahaa la isticmaala waayahan dambe oo Excelka lagu soo kordhiyey asagana. Marka maxaan dhacay inta waxaan dhahnay okay, kanaa yara qalday, formuladan kusoo noqonaya, then okay aa leedahay. Waxaan rabnaa marka dhammaan inuu isku daro kuwaan oo dhan, isku daro, total noogu sameeyo ayaan rabnaa. Then okay waay. Marka qolada IT saa ujeedid $4,200 waa totalkooda, waa hubi karnaa. Qofkan $2,000 u qaataa, qofkan kalena 2,200 u qaataa. Haddii la isku daro wadartooda, IT da waxay qaataan $4,200 ayaa total ahaan qaataan. That's correct. Okay, waa isla fahmna. Marka sum if saasay fahaysaa. Count if aa jirto, waxaa jirto max if aa jirto, average if aa jirto, dhammaan kama wada gaari karno. Dabcan waxaan rabnaa wixii in si concept ahaan loo sii fahmo ama loo sii ogaado. Okay, annaga cashirkeena ama programkeena intaan damacsannahay, functionska waa kuwaana: VLOOKUP baa jirto, HLOOKUP baa jirto, XLOOKUP baa jirto, dhammaan ayagoo faahfaahsan dabcan koorsadeena ayuu arday ku arki doonaa. Waxaan rabaa inaan ku geeyo wax loo yaqaan pivot table.
War pivot table oo maxaa tahay? Summarizing data, datada lagu summarize garayaa isaga pivot tableka, waayo datada markaa rabtid inaad summarize garaysid, pivot table isticmaal. Okay, marka koowaad waxaa shardi ah intaadan pivot table aadin, datada waa inaad table ka dhigtaa, table format ka dhigtaa, kadib waa pivot table isticmaal kartaa. Marka tableka meel kamid ah imaanay, insert aan leeyahay, then pivot table aan leeyahay, from table range aan leeyahay, from table range aan leeyahay, then new worksheet ma dhahay, existing worksheet aan leeyahay. Kadib intaa imaana, intaa highlight gareyna. Marka inta highlight gareeyo, then okay aan leeyahay. Marka means waxa waaye tablekayga ama pivot tablekayga intii soo dhig. Now halkan marka ii joogto, this is the pivot table wax loo yaqaan. Marka no more uma baahni datadan, uma baahni anymore wax badan datadan hadda kama rabi, waxba uma baahni. Markii waa iga baxsaa ujeed, intaan ku dhufana wuu isoo noqonaa. Waxaan rabaa department walbo inaan ogaado with corresponding their salary inaan ogaadaan rabaa. Markan waan soo qabana, intaan soo dhigaa. Marka maxaa ujeediin? Hadday IT doo kale waxaan soo saarnay 4200 total inay qaataan, asaga haddii i xisaabiye pivot tableka ay xisaabiyey. Financiga waxaan soo saarnay hadday sum if anoo isticmaalayo 2800 total salarygooda inuu yahay, isagaa noo soo saaray. Marketing maba raadinba, IT na waa kanaa. Marka pivot tableka wuxuu kaa saacidayaa inaad maantana formula qortid is better than in as a table format u isticmaashid aad kusoo bandhigtid. Again, isla pivot tableka waxaan ku darsan karnaa wax loo yaqaano chart. Pivot table analysis imaane, pivot chart yaa leedahay, table kana dooranee, dan okay yaa leedahay. Chart yaroo qurxoon aan ku darsan karnaa xogteena, maadaama taas ay tahay as table ay tahay, tan waxaan ka dhigi karnaa as tan chart inaan ka dhigno oo xoogaa quruxsana datadeena waa samayn karnaa. Okay, now kuwan waa la iska qariyaa, hide from the bottom and top aan dhigi karnaa. Then waxaan samayn karnaa marka data saa ujeedin ma sort garaysno, waa isku dhex yaacsan tahay. Right click aan leeyahay, sort aan isticmaalaynaa. Marka sortigeena waa kan, from largest, from smallest iyo largest hadday hore aan soo aragnay, from largest to smallest aan dhahay. IT da ugu mushaar badan, marketingka ku xigo, HR ka ku xigo, financega ugu yar. Mushaaraad marka la dhaho say u kala badan yihiin qaabkan waaye. Table ahaanna waa ujeedaa, graph ahaanna waa ujeedaa. Actually inta marka waa bedeli karnaa, waxaan dhihi karnaa qaybtan, waxaan dhihi karnaa actually waxaan dhihi karnaa marka departments waxaan leenahay, okay, versus salary aan dhihi karnaa. Table noo muujinayo waaye. Dabcan waxaan samayn karnaa bold ayaan ka dhigi karnaa. Ugu dambeyn meeshaan imaane, kana highlight gareyne, kadib bold ka dhigaa dhigi kartaa, fartaa wax ka bedeli kartaa, waxbaa samayn kartaa actually oo aad u baahan tahay, is leedahay waxbaa kuu qurxinayaan. Actually waa samayn kartaa, cid kuu diidaysa ma laha. Okay, intaa imaanaynaa, waxaan dhihi karnaa haddii data label ku daraan dhihi karaa, datada label garay ama ka qaadi kartaa data labelka and so on, waa samayn kartaa. Okay, so waxaan rajeynaa in ay ardayda aad ay la socdaan. Let's add another pivot table kale aan ku darno. Halkanaan imaanaa, kii hore dabcan wuu kaa baxsaa ujeedid. Marka maxaa la sameeyaa? Kanaa lasoo qabtaa, waa lasoo koobiyeystaa, maadaama aragtid another pivot table na isticmaashid. Halkaan imaan, control V aa leedahay, dabcan wuu kuu soo baxay. Qaybtan waxaa ujeedin departments aan ugu qoran, waa iska tuuraa. Waxaan leeyahay performance aan soo qabana, rowgaan dhiganaa. Marka fiiri, waxaa la leeyahay salaryga. Marka salary ma rabo, waxaan rabaa marka tusaale each department walbo averagekooda inaan ogaadaan rabaa. Marka departmentgaasna waa soo qabanaa, halkaan aan soo dhigaa. Marka labadan waa la kala kormariyaa. Dabcan performance waa inuu hoos jiraa, departmentigana uu kor jiraa. Marka fiiri, IT markaa u fiirsatid, labadan qofood midna waa average, midna waxaa waaye waa good ay dabcan noo yihiin. Salaryga halkan xoogaa naga hadlaynayo. Marka waxaan rabnaa performancega dabcan wax numeric ah annaga waxaan ka haysanaa only salaryga. Sometimes waxaa ka haysan kartaa waxyaaba score oo kale iyo wax lamid ah, dabcan kusoo bandhigi kartaa. IT doo kale markaa fiirsid, laba qofoodaan ka haysanay, mid average waaye performancegiisna, midna waxaan leenahay good waaye. Ninkan 2200 qaato waa nin aad u fiican oo good ah. Marketingka markaa u fiirsatid, ninkan mushaar ahaan waa yaryahay laakiin excellent waaye. Ninkan kale waxaan leenahay good waaye, 1800 oo qaataa, mushaar ahaan wuu ka mushaar fiican yahay, laakiin waxaa fiican ninkan excellentiga oo 1400 qaato. Now haddii aad rabtid marka waxaa samayn kartaa nameka aad soo qabatid halkan soo dhigi kartaa, waa filter garay kartaa. Okay, si aa ogaatid yaa good ah, yaa average ah, yaa excellent ah, waa u fiiri kartaa, sababtoo taas waxay ku fududeynayaan wax badan ka ogaatid. Marka haddaan filterka waa ka saari karnaa, waxaan soo qaban karnaa qeybta magacyada. Maadaama aan soo qabana qeybta magacyada, haddii aan dhahno columns ama rowga, waxaan dhihi karnaa column kalaan ka dhiganaynaa.
Actually, qaybta value naga aadaysaa, since value uusan noqon karin nameka. Mujidiin wuxuu dhahaa wuu summarize gareeyey. Marka right click aan leeyahay, right click markaan dhaho waxaan leeyahay, marka kuwa qaar waxay kuleeyihiin special Power BI-ga ha summarize gareyn, hadhow magacyo caadi ka dhigi lahaa. Maadaama qaybtan value ay tahay, that's why uu qaadanaa oo u geynaa kaas. Marka haddaan soo qabto oo inta dhigo, actually maxaa ujeediin? Cali, Caaisha, John, Khalid, Maryama, Cumar, Sara iyo grand totalkooda. Marka fiiri qofkan oo kale, waxaan ujeednaa John waaye, $2,000 oo qaataa. Markaa u fiirsatid, dabcan asagana waxaan leenahay waa average qofkan. Qofkan kale, qofka guudka ah hadda waa ujeednaa, waa Sara, 2,200 qaataa, waa good. Qofkanna waa average. Tusaale qolada marketingko kale markaa fiirsid, excellent ya ah, qofka excellent ah waa ujeednaa. Qofkan excellent ah waa Cumar, mushaar ahaan wuxuu qaataa $1,400 and so on. Marka this is clarification ama wax caddeynaya waxa waaye oo lagu fahmi karo xogta in datada lagu analyze gareeyo adoonan wax confuse galin actually oo aadan wax isku dhexyaac galin. Dabcan waa inaad noqotaa qof wax report garay kara ama datada analyze garay kara, nuxurkeedana sheegi kara. Waayo nuxurka datada waxaa la lahaa qofku waa inuu summarizing garay karaa, waa inuu datada interpretation ku sameyn karaa, datada waa inuu kala tuxraan bixin karaa, wax fahamsiin karaa qofka. Taasaa waxay keenaysaa in wax badan ay fududeyso ama wax badan ay ka dhigto, waxaa loo yaqaanaa actually xog badan in si fiican loo soo koobi karo. Marka that's all about pivot tableka. Pivot tableka actually waxyaabo badan uu sii leeyahay. Haddii aan qaybta design ka tago, pivot tableka designkiisa waxbaa ka bedeli kartaa, kana dooran kartaa, kana dooran kartaa. It depends colorka adig ku qurxinaya dooran kartaa. Waxaa dhigi kartaa row headerka qari kartaa, intaa imaan kartaa. Grand totalka waxaa dhigi kartaa off iyo on. Haddaan off dhaho, saa ujeedin, waa baxay. Grand totalka haddaan imaado aan dhaho on, way soo noqonayaa. Marka it's up to you, adigay kugu xiran tahay qaweyga aad rabtid datada inaad usoo bandhigtid, adigay kugu xirnaanaysaa. Okay, waxaa dhigi kartaa only on for rows only. Waxaa dhigi kartaa wixii row ahaan total ha muuqdo. Off waxaa dhigi kartaa wixii column ahaan ayadan ha u muuqdaan. Report layoutka show in compact form aa dhigi kartaa, show in outline form aa dhigi kartaa. Haddaan dhaho show in compact form, already wuu noo yahay. Haddii aan inta imaado show in tabular form haddaan dhahno, maxaa ujeediin? As table ahaan aa laga dhigay. It's all about here intay ku jaalaan. Repeat all items label, labelada ama items ka soo celi celi. Tusaale ahaan marketing dhowr jeer aa la soo celiyey, HR dhowr jeer aa la soo celiyey. It's waxay ku xiran tahay qofka siduu wax u dareemayo ama meesha uu rabo. Don't repeat items daan dhaho, uu ka qaadayaa. Marka blank rows geli, insert blank rows, qayb walba si loo kala saaro. IT hadda markay dhamaatay kadib waxaa la geliyay blank row, meel banaan. Marketing koo dhamaad meel banaan la geliyay, HR markay dhamaat, financing and so on. Marka wayga aa u present garaynaysid, it's waxay ku xiran tahay skillka aad leedahay ama xogtan qaabka u lifaaqi kartid. Ba fiiri, xog yaroo simple aan iska haystay, charts aan ku darsaday, table kala duwanaan sameeyey. Hadhow dashboard yaroo qurxoon ayaa meesha kusoo bandhigi karaa si booskayga aan u surprise gareeyo ama aan u dhaho oo soo shaqadan aan soo qabtay, how wonderful, macnaha iga waran bal shaqadan siday tahay. Waxaa laga yaabaa abaalmarin in lagugu siiyo, promotion in lagu sameeyo, shaqadaada kor loo qaado. Nowadays waxaa waa soo socotaa in data officer loo baahdo. Shaqo walba oo la qabanayo qof datada yaqaana ama la dhiil garay kara in la helo aadaa lagu baahanaya. Waayahan dambe waxaa laga yaabaa haddaadan usii diyaar garoobin in hadhow aad noqoto qof ka qada shaqadaas ama xirfadaas aan yeelan inaad noqotaa laga yaabaa. Dabcan tiimka maamulka way iga dambey doonaan. That's all about. Waxaan ugu talagalay si brief ah in loo sii fahmo xogteenii. Aan dabcan waan soo kokoobay, 40 minute aan kusoo kokoobay, maadaama 15 aan bilaabnay iyo 55 waa hadda. SSI dabcan waa platform ama waxaan leenahay waa meel tababar dadka wax badan, waxaan leenahay dad badanna ay wax badan u faa'iideeyeen. Qofkaan hore u aqoon Facebook ka search gareey Success Skill Institute wuxuu yahay, wax badan uu ka ogaan lahay, wuxuu fahmi lahay bal dadkan waxa ay qabteen say wax usoo hayaween. Okay, koorsada aan kugu talgalnay oo hadda qiimo dhimis ku jirto aan ugu talgalnay only waxa waaye labada maalin, 48 hours right now ka bilaabanayso, 48 saac meeshaan ku qoran tahay. Discount 50% aan ugu talgalnay. Qiimihii hore wuxuu ahay $20, right now waxaa waaye $10. Haddii aad noqotid saaxiibada maanta nagu soo biira, qiimahan ayaa ku helaysaa. Ogaada, xirfad markaa baranaysid waxa waaye ha fiirinin maxaa loo yaqaana numberska ama lacagta. Markaas waxaa laga yaabaa wax ka badan ama shaqo badan inay ku horseeto. Waxaa lagu sii doonaa, waxay ka kooban tahay koorsadu ilaa 60 cashir ay ka kooban tahay, record video way leedahay.
Intaan ku faahfaahinay, 12 downloadable resource ay leedahay oo adeegsan kartid. Mobile, computer labadaba u isticmaali kartaa. Full time and full lifetime access waaye. Waqti walbo intaa nooshaa caafimaad qabto waad soo access garay kartaa. Certificate of completion way leedahay. Haddii aad dhamaysid, dabcan shahaada qaadan doontaa si automatically. CV-gaaga ku dhigsan kartaa. Waa mahadsan yahay tiimka technicalka. Marka waxaan rabnaa, marka waxaa booqataa ssi.so. Bal koorsadan waxaa ka bartaa Learn Modern Excel for Data Analyst 2025. Waad arki doontaa koorsadan meeshay ku jirtaa. Qiimo dhimistan ka faa'iidayso, 48 saac soconayso. Waxaa laga yaabaa in aad hadda tahay qof Excelka xoogaa ka yaqaana. Laga yaabaa inaad isdhahdo, "Ustaad, Excel maxaan ka baranaa? Waaba aqaanahay aniga." Excelka aan meesha kusoo bandhigi doono is not maxaa loo yaqaan traditional Excelka caadiga ah taqaana maahan. Row see loogu daraa, column see loogu daraa, it's not like that maahan. Waxaa bara doonto waa xirfad oo saddex qayb ka koobnaan doonto: Excel for basic, Excel for intermediate iyo Excel for advance. Dhammaan waa ku arki doontaa. Waxaa waaye koorsadu koorsa aad loo faahfaahiyey, wax badan maxaa la dhahayay skillska hadda jira ama modern skillska hadda jira aa lagu soo daray, maadaama Excelku waqti hore uu soo baxay, laakiin latest anaga hadda isticmaalayna 365 waaye. Nooc hadda aan isticmaalayo Excelka waxaa jira 2021, ayagana waa isticmaali karaa si maxaa loo yaqaanaa xog badan adigu analyze garaysid, si xog badan ugu analyze garaysid. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo biirtid oo koorsadan aa qayb ka noqotid, ssi oo isagoo websitekan aa asagana qayb ka noqotid. Dabcan websitekan, maadaama aan dhahnay qiimo dhimista only 48 saac keliya soconeen, marka 48-dan saac xilligan, xilliga hadda aad taagan tahay ka bilaabanayso, 2 saac caaway ka bilaabatay. Waxaa waaye maalinta Jimcada caawa marka laga tago, Jimca soo socota ilaa Sabdiga habeenkii 2 saac way furan tahay. 50 percentigaas ka faa'iidayso. Waxaan rajeynaya inaan ugu soo biirtay mar labaad, mar saddexaad. Aad baa u mahadsantiin dhammaan mustamiciin alkiraam, dadkii dhegeysanayay ama dadkii la socday oo sida gaarka ay daawanayay, interest badan ku ah dadku. Haddaad interest badan ku tahay datada iyo sida loo analyze gareeyo, dabcan waa noola soo xiriiri kartaa nambarada, ama waxaan dhihi karnaa waxaa kala soo xiriiri kartaa SSI. Isagoo markaa soo booqatid, waxaa arki doontaa qayb WhatsApp ay leeyihiin. WhatsAppkaasaa click ku siinay, automatically xogtaadii meeshaasay tagaysaa. Qaybaha tiimka helping ka shaqeeya ama caawinaadda ka shaqeeya oo barnaamijyada dadka ka caawiya, ama technical ahaan ama wax lamid ahaan iyo qaab koorsada loo furto, waxaasoo dhan ayadana meeshaasaa laga caawi doonaa. Waan kusoo dhaweyneynaa. Halkaas waxaa nooga eg qaybteeni. Marka haddii qolada tiimka oo agaasina soo dhawo.